Ogaada, waxa kale oo la eegaa adduunyadu interest bay eegtaa, labadaba waa la eegaa. Haddii harti isxambaarsan aad tihiin, miiska siyaasadda halkaa aa qoladan imika ka haysataan Somaliland ahee, dee nimankaa ka hadlay Xamareed, dee calooshooda u shaqaystay baanu anagu nidhaahnaayo, idinku aaba nagu buunbuuninaysaan ee hadlay, ee iyaga laftigooda dee damiirkooda wixii ay kolley diideen uun ay meesha ku arkeen. Yacni haddii yacni baaxad harti waa ku qaabili kari lahaydeeno, dee haddaa baaxad harti ku qaabishaan, dee miiska wax lagu kala goosto waa ka muuqan lahaydeen. Laakiin dee idinkiiba iscaqaareeyayoo intaa tolkaygan ka cararteen baa waa isfalladhayseen, falladh baa noqoteen, waa xitaa waa ka tagteen. Horta marka ugu horeysa taas waa qodob, waa jilib uun dee yacni jilib Isaaqa ka mid oo meel ka hadlay oo kalaa noqonaysa Dhulbaanto. Taas iyadu waa qodob oo dee saameyn badan ma soo baxayso. Yacni miisaska wax lagu kala goosanayo siyaasadda hadda taagan, miiska wax lagu kala goosanaya hadda Soomaaliya, dee doorashaa jirta. Yacni miiskaa markaa wax lagu kala goosanaya, nin waliba wuxuu eeganayaa yaa wixii goynaya. Horta marka ugu horeysa taa inaa fahantaan baa fiican. Weligeedna saasay ahaanaysaa. Xitaa annagu haddaanu dee soconay, annagu tagna, xitaa haddaanu tagno nimankaa dee qaar la horta la waayi maayo oo halkaa mar kasta cid kasta oo meesha joogta way u baahan yihiin cid ay miisaska wax lagu kala goosto. Marba ninkii yacni hamrasho siyaasadeed baa u imanaysa. Taas waa qodobe, ogaada. Hadal hadana aa ku celcelinaysaan haddii bidikeeda dowladaha iyo waxaan dowladaha laftigooda iyo maa lasoo gurmado iyo maa la fatuudayo, dowlad kasta interes bay eeganaysaa. Ilmaadeerayaalow, anigu gacankaa Cadmeed iyo Baabalmandabka ayaa maanta wixii jaray. Cid kastaana kaasay eeganaysaa, interes garaynaysaa. Hamoodin Israa'iil inay jacaylayna jeceshahay nagu aqoonsatay, halkaasaa dani ka soo gashay. Marka taas laftigeedana hadda ku xisaabtama oo haddii bidkay dowlad kasta oo iyo dowlad amaynu u yeedhno iyo kan maynu u yeedhno, dowladdu danbay guuraysaa, iska iman mayso, iska kaa iman mayso, reer meel deganoo falladhana u iman mayso, laakiin dan bay rabtaa. Maxaa danahee yaalla markaa weeye Laascaanood ama anigaan idinba yasayn reer Waqooyi Bari, maxaa idin dhex yaalla? Taas laftigeeda bal idinka laftigeenu qiimayn sameeya. Taasna waa taas, waan halkaasaan idiin soo dhigay. Waxaan kale ee idin leeyahay, iminka Puntland wax qadafa kuma qabno, umaanu arag. Jubbaland waa la mid. Waxaan umayaa nimankaa iyaguna haddii bidikay maxaa leeyahay lafta garaynaya, miyaa leehdaa qolada RRayda, miyaa leehdaa qolada, maxaa leehdaa shabe, bal ma aqaane ii garta. Maxaa leehdaa?
Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed, koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed laftigeeda u malayn maayo inaanu qadaf badan inagaga yimi. Hawiye isagu shaarkiisu dee shaar buu tolanayaayo, wuxuu ka hadlayaa danihiisuu ka hadlaya. Bal idinka Dhulbahantow ama Waqooyi Bari kaa doontaanba isugu yeedho, waxaan idin waalay ee dadkii idinka soo horreysay aa godobta gaara u qaadanaysaa, dadna idinka inagaa isugu xigne waa la yaaban yihiin. Maxaa idin waalay? War annagu ka Somaliland ahaan dagaalkii berigi dhoweyd baa ku xisaabtamaysaan. War inaadeerkii 50-ka qof ee nagaga dhintay, 50-ka qof nagaga dhintay ee dhulka saa nolola simay dad iyo duunyo ee aanu dacaska ku baxnay, Soomaali reer raba kamaanu ciil goos, Soomaali reer aanu ka aargoosanay ma jirte. Cafis baanu reer walba, yani cafis iyo saamaxsi iyo dowlad wada dhis baanu haddii bedikeed la wadaagnay. War iminkana idinku sidiina haddaa nooga cararsan idinkay idiin taallaa, laakiin colaad aanu idiin hayno walaahi inaysan jirin oo u malayn maayo. Caawa haddii yacni waxa weeye qof reershe Hargeysa bal taga.
Daarooda baad leedahay ee beenta iska daa iyo door ka hadal iyo door.
In adeer muud gal, maxaa gabadha hadalka ugu qabsanaysaa?
Ha, muudka gal inaad Inaan muudka gal, inaan muudka gala hiidka inaga daayo.
Maxaa kaa khaldan? Soo dhamayso.
Waa dadku wuu sheekaystaa.
Ah, muud.
Anigu dhaar baan idinku maraya. Gada hadda dowladda xubi waxba kagama ihi, ma aqaano, laakiin reerkayagaan calooshiisa aqaana. Wallaahi caawa haddii siidhi la isugu afuufo inaan qof saa wax idin yeelayaa jirin. Ee baqdintan faraha badan iyo shaydaanka iska naaro oo annagu inaadeer intii aa xaq u lahaydeenna waa joogtaan, ama waxa idiin goyso ama wax idiin gooyin. Haddaa wax nala kala goosanaysaan oo maanta qadiyadan taagan wax haddii bidkii wax nagula kala goosanaysaan, kuwa idin diidaya ma nihine.
Dee ilmaandareyaalow, laakiin idinku had iyo gooraale waxaa moodaan inaa tii hore laftigeedana godobo gaarabaa qaadateen oo laydiin tirinayay. Maxaa Dhulbahantow dadka idinka soo horreysiyey? Waana mahadsantii, waan ka baxa.
Waraa
Dee ciddii aan caytamayna waan wada hadli
War lagu dhiibi maayo, muud gal.
nin weyn Anaa maanta dhan aamusnaa in adeero anaa u
War maya, ikaadi, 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 adigu Gabadh baa u jawaabaysa, ukaadi, gabadh baa u jawaabaysa.
War muud gal, annagaan afkaa saarin. Muud gal in adeer. Muud gal in adeer, muud gal, muud gal. Annagaan bahadlinoo maxayd xitaa anaa kasoo horreeyay dadkan oo dhan.
Waayo, u jawaab.
Sida
Darwiishe, Darwiishe, bal sii daa.
May uma jawaabayo fikirkeeda ay hadashay, aad bayna ugu mahadsan tahay, laakiin anaa fikirkeyga hadlaya. Horta aad baa idiin salaamaya dhammaantiin. Soomaali weyn inta kor saaran iyo inta hoos naga dhegeysanaysa, ummadda Soomaaliyeed ee muslimka ah dhammaanteed aad baa idiin salaamaya. Intaa markaa intaa kaga soo gudbo hadaladii Qaboojiye, waxaa iga raacay iyo waxa meesha ka socda aan ugu imi ila qolka lamaan soconay baan ka hadlayaa. Horta dowladda Soomaaliya waa run inay goonigoosatada madaxa u salaaxaysay, buunbuuninaysa. Iska daa dowladda Soomaaliya, dowladda Jabuuti baa madaxa u salaaxaysay, buunbuuninaysa. Laakiin waxaan maqli jiray iyaga, waxaan ka maqli jiray haddaa gurigiinu bacay, haddaa gurigoodu bacay, hadda ayaa gurigoodu bacay, sababtoo ah bambadii taallay bariga ee maxay tolay, bambadii taallay bariga dhexe ayay intay soo rareen bay geeska Afrika keeneen. Markaa sidaa darteed dagaalkani waaba dagaal adduunka dusheena ku dagaalamayo caalami ah, waa laysla dhaafay intii la yaqaanay. Maxay tolay, Soomaali yaryar iyo sheekoodeedii waa laysla dhaafay. Hadda adduunkii baa dusheena ku dagaalamaya, sababtoo ah dagaalkii bariga dhexe baa geeska Afrika loo soo raray. Waa inaa intaa fahantiin oo ay idinka dhaadhacdaan. Soomaali iyo qabiil Daarood la yiraahdiyo, qabiil haddii la Isaaq la yiraahdiyo, qabiil Dhulbahante la yiraahdiyo, mid Dir la yiraahdiyo, mid Hawiye la yiraahdo, already sheekada albaabkaas waa la xidhay, ma shaqaynayo. Hadda adduunkiiba inagu dul dagaalamaya. Waa inaad aamintiin, waa inaad ka hadashaan sida loo noolaanayo iyo sida loo badbaadayo iyo sida wax looga qaban karo. Ee ma aha qabiilo yaryar oo luga yaryar inaad ka sheekaysaan. Intii la yaqaanay waa laysla dhaafay, dagaalkii caalami buu noqday. Horta taasaan idinka leeyahay. Midda dowladda Soomaaliya u soo noqonaya, arrinta Qaboojiya ka sheekeynaya o dhan waa run in adeerkay, waa run, laakiin hadda wax weyn baa iska bedelay. Xaaladdu dhulgariir bay noqotay. Wixii jiri jiray hadda ma jiraan, wax ka duwan ayaa jira. Waa ina taa la fahmo. Nimanka hadlay ee waqooyi oo dhan kala magareeyey ee sheegtay ee ku gorgortamayey saami qaybsiga, niman waxay ahaayeen saami qaybsi u ciilanaa oo ka cabanayey oo dhibane la nool ahaa, maaragtay, Soomaali dhexdeeda iska waayay 0.5 ka noqday. Marka iyagoo dhulkii iyo territorygii iyo magaceeniyo dhan huwan ayay saami qaybsi ku gorgortamayeen. Marka arrintaas yaa ka jeexjeexi kara baa taala. Sooma maxay dowladda Soomaaliya uga hadli weyday? Dowladda Soomaaliya xaq uma aha inay kala hadasho, waayo dowladda Soomaaliya dowladdii lala gorgortamayey ee wax la weydiisanayey ee saami qaybsiga la weydiisanayey bay ahayd. Xaq bayna u leeyihiin. Cidda la rabaa inay ka jeexjeexdo, maadaama ay xisbigii Somali National afkiisa ku hadleen oo dheheen gobolada waqooyi oo dhan ay wada maxay tahay wada sheegteen, cidda ay sheegteen baa la rabaa xisbigii USP inuu ka jeexjeexaa la rabaa, oo la yidhaahdo waqooyi maxay tolay 60kii iyo sheekada ka sheekeeya laga sheekeeyo, la yidhaahdo annaguna 60kii wax dowladina wadanka kama jirin, calankaanu qaadanayna calankaa buluuga ah buu ahaa. Walaalahaya koonfureed oo dowlad daakhiliya leh oo taliya oo haddii ilaa kureeyo dowladoodu u dhan tahay baanu calankoodii la qaadan oo meel walba oo waqooyiga ka taag ka istaagnay, xornimadana saasaanu ku qaadan. Maxay taloy dee iyaguna xisbigoodii bay ku hadleen, inaguna xisbigeena USP inaynu ku hadallo, dee Ciise iyo Gadabiirse iyo Hartida ay hadlaan oo ka jeexjeexaan baa la rabaa. Haddana waaba three party waqooyi, waxa weeye waa beeshaa dhexe iyo waqooyi bari iyo maxay taloy Awdal. Waa in sida runta alla sheego. Marka cidda wax ka jeexjeexaysa la rabaa inay ka jeexjeexdo waa xisbigii kale inuu ka jeexjeexo weeye, ee maaha dowladda federaalka. Dowladda federaalku dhex bay noo tahay.
Xisbigu sow xisbiga yaa matalaya dowladda federaalka ku matalaya?
Dee inaadan xogta aan hayo anigu waxaan idiin sheegayaa sida wax la isaga jeexjeexo.
May xisbiga xisbiga maya dowladda xisbiga maya Xisbiga USP cidda la rabtay inay ka matasho ee xildhibaanada Isaaqay hadlay ka daba hadlaan, sow ma aha xisb? Waa yahay taada markaan kuu raaco, xildhibaanadii Awdal ka soo jeeday iyo kuwii waqooyi bari ka soo jeeday waa dhowr iyo 20 bay noqdeen marka la isku daro. Inay hadlaan ma loo ogol yahay?
Inaadeer horta nin weynow, anigu way ogtahay inaanan been sheegin. Miyaa been
Ma in inay hadlaan maya inay hadlaan oo iyagoo Xamar joogo sida ay kuwani Xamar uga hadleen ma loo ogol yahay oo dowlad Xasan Sheikh iyo tiimkiisu ma u ogol yahay?
Inaadeer horta ii dhegeyso. Xasan Sheekh tiimkiisu ila dadka ma abuuran, dadka Ilaahay baa abuurtay. Dad bayna matala meesha ku joogaan, xaqoodii baa la sheegtay, wayna ka hadlaya, annagaana og waxaa hadlaya.
Way ka hadli doonaan miyaad leedahay? Macnihi way soo socdaan miya?
Inaadeer hadalkaba igama baxaysid, maxaa kaa khaldan?
Dee maya, ma hadalka ma aha, waxbaan ku weydiinayaa aniga wax ii qanci.
Dee way hadlaya, xogta aan hayo so inaan kula wadaago maaha markaa waxa ka odhanaysa.
Maya Adila wadaa ma macnihi mayay hadli doonaan baad leedahay, waa wax soo socda miya?
Dee maxay u hadli waayeen? Shir bayba ku jireen oo nimankan hadlay imise ceshay shirayeen oo soo munaashaqoonayeen oo waxay ka hadlayeen ay soo qoranayeen oo bointiyadooda iyo dhibcahooda iyo
Haye, waaye, ku soco.
Laba
waxooda.
Waay, mayda ha soo dhigtay.
Waan laba kelmadood.
Maasha Allah, ha soo dhigtay, ha soo dhig, soo dhig.
Maasha Allah, aan soo dhigo. Eeg, nimankan hadlay ee Isaaq imise ceshay shirayeen oo ka hadlay waxay ku shirayeen iyo munaashaqo wuxuu ku maxay u wateen. Innaga fiiri, eeg, lama caadifadu wax wanaagsan ma aha. Innaga waa la hadlay, nimankaas iyagoo soo shiray, kasoo baaraandegay, miirkooda iyo maankooda qaba bay hadleen. Innagana waxaa laynaga rabaa haddaynu nahay USP inaynu soo shirno, waxaynu ka hadlayno iyo garteenna soo naqsano, wax isku soo raacno, kasoo baaraandegno, marka aynu hadallo oo ka jeexjeexno. Laakiin haddeeraa la hadlay, maxaa loo hadli waayo? Waxa waa caadifad. Adduunkuna sidaa uma shaqeyso, siyaasadduna sidaa uma shaqeyso. Caadifad siyaasaddu kuma shaqeyso. Waxaa la doonayaa wax aad kasoo midho dhalisay, kasoo shirtay, maxay ahayd tolay, soo kala bahalki, soo kala shaandhaysay, gartaada aad naqsatid, inaad halkaas soo istaagtid. Taa waa sidaas, saasay sax ku tahay oo way hadlayaan oo way ka jeexjeexayaan. Tan dowladda dhexe, hadaladii maaragtay wasiirada iyo xildhibaanada dhex maray dhibaataaba ka dhalatay. Taa dowladda ammaanka iyadaa sugtay. Inay sugtana anu waan ku raacsanahay in maaragtay dowladdii dhammayd ay maaragtay dee dhexdeedii ay dhibaata ka dhex dhalato wax fiican maaha, sawir khaldan bayna bixinaysaa runtii. Nimankana waxay rabaan maadaama ay kaadh figtana uu xoqan yahay oo maxay tahay haddii waana la dilay ay ku ooyayaan oo la fisitaan oo adduunkii iyo Yuhuuddii iyo gaal iyo Islaam bay lafa u sitaan, haddana dowladdii federaalka oo 24-ka saac lafaha u siteen kuwii la joogay, haddana inay maaragtay dhahaan waana la dhibaateeyey oo marmarsiiyo iyo haddana kaadh fictana xoqdaan, dee looma baahna. Dowladdu way ku saxan tahay inay buuqan iyo xasaasiyadan kacday inay joojiso oo hoos u dhigto oo aan lagu baxsan, laakiin runta laysu sheego. Shalay haddii maaragtay wax soo khaldameenna, maanta ayaa la saxayaa. Waxaana wax khalday ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed ee sharciyadda ah. Kii iyo Sheekh Shariif ha noqoto, Xasan Sheekh teeramkiisa hore ha noqoto, Farmaajihii uguba xumaaba wixii meesha soo maray, ninkii ugu liitay ha ahaado, oo waxaan khaldayba oo goonigoosadka bereriyey oo xitaa beenu sheego yiri waxaan ka garaabayaa in laydin laayay oo beentii ahayd, oo maaragtay nin majnuuna oo aan caqligiisu ku filayn uu ahaa. Haddii Ilaahay kuu rooyahay, ninka maxay tahay weliba naaxiyey ee bereriyey Farmaajo ahaa. Marka meeshan wixii ka khaldamay oo dhan baa dib loo saxayaa. Dowladda Soomaaliyana way ku saxsan tahay maanta inay ka garowday wixii ka socday halkaa iyo dhibaatadii soo jiitamaysay aan inagu hortaagnayn oo keligaya aanu ku ahayn. Hadda waxaana idiin sheegayaa dowladda Soomaaliya oo dhan sirdoonkeedii in dalka Turkigu la wareegay, in maaragtay maxay tolay xaaladihii isbedeleen, in Imaaraadka hadda wuxuu joogaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu joogaa maaragtay Sacuudiga. Mar allaa markuu saa usoo noqdo inuu ku dhawaaqayo dalka Imaaraadku inuu ka baxo. Hadduu ka bixi waayana Sacuudigu uu duqaynayo Berbere iyo Boosaasaba. Waa xogta dhabtaa idiin hayo. Hadda soomaydaan arkayn Chinesku Berbere iyo Boosaasaba wuu soo sawiray. Turkigu sidoo kale wuu soo sawiray. Arrimo waaweyn baa meeshan taagan. Meeshan barfusood bay noqotay, barxad lagu dagaalamay noqotay. Arrimo waaweyn baa ka taagan. Waxa weeye hadda waa ogtay dadka hadda gudaha ku jira Waqooyi Galbeed xiteen ma oga waxa Berbere ka socda, Berbere waxa ka socda iyo saldhigyada laga samaystay iyo dagaalka halkaa Yuhuuddu kala gelaysa maxay tolay Xuutiyiinta iyo Iiraan iyo adduunyadan oo dhan. Xitaa dadka gudaha ku jiraa ma oga ee godadka la qotay, raadaalada lagu rakibtay. Xitaa dadka gudaha way iska marqaamayaan, waana la ictiraafay unbay iska leeyihiin oo caadifad unbaa haysee.
Soo dhig waayo, soo dhig walaale, soo dhig waayo.
Waxaasoo dhan xitaa ma oga.
Waqti
Marka ayaa waxa ayaamaha soo socda waxyaabo badan baa isbedeli doona.
Dalka Soomaaliyana wuu jahaysanayaa. Wixii hore u jiri jirayna dib uma jirayaan. Mana aha in ayna mashquuliyaan wax hore usoo dhacay shalay, maanta ka dambeysay, maanta wax la kala goosanayaa. Midna waa idiin sheegaya arrinta, waan kusoo gebagabaynaya. Midda la yirahdo arrintan keligiin baa tihiin iyo walaalihiin baa sidan iyo waxaas, sheeko laga sheekeeyo, sheeko caruur dhagdheer. Markaan seexanaya habeenkii baa laygu seexin jiray. Waxaas oo dhan waa sheeko dhagdheer. Nin walba midaqadiisa dhulka intii Ilaahay dejiyey buu leeyahay. Dirya Daarood iyo Hawiye ciddu doona ha ahaado, intaasuuna u talinayaa, intaasuuna miiska siyaasadda la fuulayaa. Ha u yaraato, ha u badnaato, ha u macaanaato, ha u qadhaadhaato, cid dusha iska saarsaarana ma jirto, cid cid dhashayna ma jirto. Waa ka baxay.
Aad baad mahadsan tahay. Okay, xaye kale iyo gabadhan kale.
Anaa ku xiga, aniga please.
Haye, bal
Aan hadlina, muud gala oo isxejiya.
Darwiish Gaaley.
Ha ku soco, abwaan.
Darwiish Gaaley, waan kugu celinayaa in adeer fiiri, innaga iyo beesha dhexe reer Sheekh Isxaaq ama SNM ama Waqooyi Galbeed, iyana waanu og yihiin waxa aanu u hayno, annana waanu ognahay waxa ay noo hayaan. Waxa naga dhexeeyana labadayadu waa nagama qarsoona. Halkaa inoo dhig. Innagu kama hadlayno marka madashanaynu hadda fadhino innaga iyo Waqooyi Galbeed waxa ina dhex yaalla. Firi, waxyaalaha anigu waxa weeye aanan wax la ii marsiin karin oo aan la ii jiirsiin karin oo hadalna aan laiga helin baan kuu sheegaya. Tusaale, anigu waxbaan qiraa, waxa aan qiro waxyar baan ku tusayaa. Dowladdii dhammayd ee federaalka, inkastoo mucaaridadu, qofku haddaad aragto isagoo mucaarada, dee waa qof ma garanaysaa, waxa weeye qalalaasadoona, laakiin mucaaridadda mar bay sharci tahay. Waxaan rabaa dowladdii dhammayd ee federaalka, anu mucaarad kuma ihi, laakiin dowladda waan taageeraa, waa u ololeeya, dadka u ololeeyaan ka mid ahay. Dowladda federaalka caawa waxba uma qarin karo. Waxaanan u qarinayn baan kuu sheegay, aanan waxba ugu qaran karin in stagekeedii iyo meeshay ka talinaysay in nimankii la joogay ay gowraceen dowladda federaalka. Sababta kuu sheegaya in xildhibaano dowlad federaal ka tirsan oo Jamhuuriyadda Soomaaliya inay intay stage fuulaan ku qudbal, aniga sheegashadayda iyo nimanka halkaa ii joogay iyo dowladda aamusiisay ha ii dambayso. Dowladdii federaalka ahayd caawa nimankaasi waa bireeyeen. Soo xabad nagalama dhaxayso, soo isma hayno, soo siyaasad iskuma hayno, soo haddii Ilaahay kuu idmahayo waxa weeye maryo dhiglamaynan kala furan. Haddana xukuumaddii dhammayd ee federaalka noo ahayd ee dhexda noo ahayd nimankaasi waa gowraceen. Sababtay ku gowraceen baan kuu sheegaya. In dowladdii federaalkii oo madaxtooyadii halkan ka tahay, oo wasaaradda gaashaandhigu halkan ka tahay, oo tii arrimaha guduhu halkan ka tahay, oo haddii Ilaahay kuu idmahayo la wada joogo, in ay kula garnaqsadaan nimankii goorigosadka Waqooyi Galbeed, ay yidhaahdaan laba dal oo aan isku biirnay baanu ahay. Muxuu Xasan Sheekh Maxamuud u beenin waay? Muxuu wasiirka arrimaha guduhu u beenin waay? Muxuu ka arrimaha dibadda u beenin waay? Muxuu kaloo ii sheeg wasaaradda, bal ii sheeg hal wasaarad oo waxa weeye Waa kuu gabagabaynayaaba.
Ma kaaga jawaabaa, abwaan?
In markaa inadeeray nimankaasi xaqooday u dagaalamayaan inay yidhaahdaan waxa weeye laba daloo wax isku darsaday baanu ahayn oo been dhoodhoobaan, iyadoo wixii la wada ogyahay, inay yidhaahdaan waxa weeye waa in si nabdoon loo, laakiin ayaga shaqo u taalla weeye taasi. Aniga maxaa marka i quseeya? Aniga waxaa i quseeya inaan idhaahdo dowladdii federaalka ahayd, waryaadaheen, dee sidana wax u wadaan, wax ma garanaysaa, anigana dani igu jirta maa idinkana dani idinkugu jirto. Okay, nimankan gooni goosadka ee aad halkan ku baabeynaysaan ee weliba waxay doonaan ku hadlayaane idinku aad sii maslaxaynaysaan, dee aniga arrinkaas waxa weeye waa kasoo horjeedaa. Ma doonaysaan in ayaga iyo macal israa'iishooda lasoo qabto? Ha keena aawe nimankii hor fadhiyey intaasoo qarni waxay ku bixi lahaayeen, waxay ku difaaci lahaayeen qalabkoodii, saanadoodii iyo difaacoodii. Laakiin dowladda federaalku inay nimankii laga dacwoonayo ee goonigosadka u ololay inay sii maslaxayso, dee meesha yaan la iswaalin oo yaan wereeriso la isku xidhin.
Oo tiraahda oo tiri yaan la maagin, yaan loo jawaabin oo la maagin.
Walaadhe, nin weyne horta waa maasha Alle, de bahalka ma yar dhiibaysaa?
Ha, qaado qaado. War maasha Allah ba.
Haye.
Allahuma salli cala odayga noo soo qaatay wax kale ku soco.
Mee magacana waan leeyahay, waan leeyahay akoonkan. anaa leeyahay.
Hayaa kala Hayaa kala waad qoratay oo dan, laakiin nin baa kuu saaran, nin baa lagu moodayay.
Waa waxa weye, waa sawirkii boqorkii ayaantii dhaweyd weeyaan.
Ah, ku soco.
War horta waan salaamaya marka ugu horeysa, war heedhaha, horta waan salaamaya. War horta gooni goosata.
Maasha Allah. GB-gii baad iska soo qarxisay.
Maya, GP-gayga waa qolalkayga oo dhan waan kaga hadlaa, waan ku fuulaa.
Abtiyo maanta maa sugaya, ma ka hormaraa hal mar meel
Maya, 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 iyada kaa oranaysa jawaabta kuga haja. Isku mid baa tihiin, gabadha waa gabadha reer Somaliland.
Hadda reer Somaliland baa tahay, Marka isku mid baad u hadlaysaan.
Waa xilli dambe. Waa xilli dambe, way xilli dambe ito inaan seexdana wallahi Ah, okay, waay.
Ku soco, ku soco. Haya kala, haya kala, ku soco.
War heedhaha horta waan idin salaamayaa. Horta goorgoosasha aada ugu celcelinaysaan yelkadeeda.